Carabkaaga hadduu xumaado, adduunyana wuu ku seejinayaa, aakharna wuu ku seejinayaa. Imaam Maalik ibni Anas raximah allahu tacaala wakhtigii uu noolaa magaalada Madiino ayaa qiso cajiiba dhacday. Haweeney baa soo dhimatay. Markay gabadhii soo dhimatay, meydkeedii baa la dhaqayaa, gabarh baa dhaqayso. Gabadhii meydkaa dhaqaysay markay gacanta dul marmarinaysay meydka oy dhaqaysay bay waxay tiri, markay saas cawrada gacanta u dulmarinaysay waxay tiri: "Allah, maxay cawradan dembi fara badan iyo zina badan soo gashay." Waa gabadhii meydka ahayd bay xamanaysaa, wax ka sheegaysaa. Waxay tihi: "Alla, maxay gabadhan, maxaa la dhahay meesha xubintaa?" Waxay tihi: "Maxay xumaan badan soo qastay, laakiin maanta qabri bay u socotaa." Hadalkaas marka ay tiray saas gacanta u dulmarinayso baa gacantii Ilaahay wuxuu ku dhejiyey gabadhii cawradeeda dusheeda. Gacantii markay meesha ku dhegtay, wax walba oo la sameeyo waa laga fujin waaye. Waxaa la yidhi culimmada ha loo yeero. Culimadii baa loo yimid. Waxaa la yidhi: "Culima, waa hadalkan wax ka dhaha." Culimadii qaarkood waxay yidhaahdeen: "Gabadha maydka xaq waxay u leedahay inaanan korkeeda waxba laga goynin, maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi: kasru cadmu lmayit ka kasrii xayan." Qofka dhintay in maxaa la dhahay laftiisoo la jabiya waa isagoo nool laftiisa la jabiyo kale. Marka qof dhintay laftiisa in la jabiyo lagu cayaaro lama ogolo. Saa daraaddeed gabadhan jirkeeda wax laga goyn maaye, gabadhan gacanteeda ha loo gooyo, intaa yare ku dhegan ha lala fujiyo. Qolo kale waxay dhaheen: "Maya, gabadhan dhimatay kollay dhimatay iyadii hadda adduunya dambe ma kasbanayso, walba iyada xogay ha laga soo gooyo hilibkeedaoo gabadha hilibka ha la soo raaciyo." Markaysaa dhibaatada dhacayso, markaasaa iyadoo muran meesha ka taagan yahay, waxaa la yidhi imaamkii muslimiinta oo Maalik ibn Anas baa magaalada Madiina nala joogo, isagii baana nool, ee isaga ha loo tago, fatwa ha la weydiiye, maxaan samaynaa? Waa imaam Maalik aad maqlaysaan, Maalik ibn Anas waa Shaafici, wadaadka sheekh Shaafici ah sheekhiisii weeye, weynaa weeye, waa kitaabka Muwata ninka iska leh. Waxaa la weydiiyey su-aasha noocaas. Waxaa la yidhi: "Maxaan ka samaynaa gabadhan?" Wuxuu yidhi: "Gabadhu dembigay gashay waa qadfi. Qofka qof qadfaa hadduusan keenin afar markhaati ana, Ilahay fii suurati Nuur wuxuu ku sheegay in 80 jeeda lagu dhufto. Haddii kale afar markhaati ha keenta gabadha inay zinaysan jirtay in kale. Ma afar markhaati bay haysaa? Waa maya. Wuxuu yidhi 80 ha lagu dhufto jeedal. Waxaa la soo qaatay shaabuuggii, 80 baa iyadoo gabadhii gacanta jirkeeda u saaran tahay lagu dhuftay. Ilaahay gacantii uu ka soo fujiyey. Gabadhii gacanteedii Ilaahay uu ka soo fujiyey, qadfigii waa laga oogay. Sidaa gabadhii meydka ahayd lagu aasay.